Maamulka gobolka Hiiraan ayaa la wareegay deeq raashin iyo lacag isugu jirtay oo wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne, waxaana wakiila kaga ahayd wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo deeqdan la wareegay ayaa u mahad celiyey dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya oo deeqdan Beledweyne soo gaarsiiyey.
Waa ka mahad celinaynaa adeega wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha ay noo wadaan iyo guddiga qaran iyo wasaaradda u soo dhiibtayba. Intaba waxaan leenahay mahadwahayda gaarto. Laakiin haddana haddii si kale loo dhigo, waxa maanta gobolkan ka jira, anuu gobolkaanaan ka warbixin karaa ama guud ahaan Soomaaliya iyo gurmadku isma bixinayaan, runtii isma bixin karaan, aad ayay u kala hooseeyaan. Waxaan leenahay horta Allah subxaana wa tacaala ayaa probleemkaas iyo baahidaas xallin kara ee Ilaahay xalliyo. Waxaa kaloon codsi u diraynaa stateka wasiirkiisii uu maanta nala joogo madaxda noo ah iyo dowladda Soomaaliyaba. Marxaladda dalka Soomaaliya ku jiro kolley midka Hiiraan ku jiraa dalka ku jiraa, waxaa laga yaabaa qaar naga sii daran inay jiraan. Waxaan soo jeedinayaa ama aan codsanayaa in aragti labaad loo celiyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysta na in ay Ilaahay u noqdaan oo Allihii ayaga wax siiyey kuwanna sidan ka dhigay inay u noqdaan oo ay gacan siiyaan dadka walaaladooda tabaalaysan. Xaqiiqa bilkeyd magaalada hadda aan joogno iyo miyigeeda marxaladaha ka jira markaad dhab ula diristo, xitaa inaad cunto cuntood qadaysa waa damiirku kuma siinayo. Marxalad noocaasaa jirta. Intaad nala joogtana runtii wixii intaa ka dheeriya waxaan rabnaa inaan si dhaba idiila wadaagno. Meeshaan xaalad bini'aadinimo ayaa ka soo socota, xaalad bini'aadinimo aad u adag ayaa meeshaan ka soo socota. Waxaan warkeyga ku soo xiriyaa, mudane wasiir, wixii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay, wax ka badanna waa idinka filanaynaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdimahad Qoorgaab ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo waxay ka kooban tahay.
Waxaan saakay oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2022-ka aan ku wareejinaynaa, annagoo ah wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda Hirshabeelle, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane guddoomiye Cali Jeyte. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahadnaqayaa oo aan kaga mahad celinayaa guddiga qaran ee abaaraha oo ay hogaaminayso xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo saakay aroortii nagu soo wareejisay ama maxaa la yidhaahdaa naga soo amba bixisay garoonka Aadan Cadde. Aadan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka dheer ee ay samaynayaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleentoodna in allaala intii maxaa la yidhaahdaa ay kaga timiday, sida maxaa la yidhaahdaa sahaydani aad arkaysaan waa sahaydii Imaaraadka ama isutagga Imaaraadka Carabta. Aadan mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Imaaraadka Carabta uga mahad celinaya sida ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kalentood rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya inaan sidoo kalentood ula imiday gobolka Hiiraan guud ahaan lacag oo iyaduna ah deeqdii ugu horraysay ee iyaguna ay ugu wareejiyeen guddiga qaran ee abaaraha. Sidoo kalentood ayagana waxaan ku wareejin doonaa gobolka ayaan ku wareejin doonaa in allaale intii nugul ee abaaruhu ay saameeyeen ayaana rajaynayaa in gacan ammaana inta la geliyo la siiyo dadka ku dhibaataysan, hadday ahaan laheeday biyo dhaamin in loogu sameeyo, hadday ahaan laheeday in cunno lagu siiyo, iyo hadday ahaan laheeday in maxaa la yidhahdaa iyadoo jiscin ay ka dhiganayaan loo siiyo. Si allaale siday noqotaba waa la maarayn doonaa. Waxaana ku wareejin doonaa lacagtaas gaaraysa iyadana $20,000 gaaraysa. Waxaan ku wareejin doonaa iyadana maamulka oo aan rabno in wax uun loogu qabto, ahna lacagtii ugu horraysay ee maxaan kuu sheegaa gacanta dawladda nooga timaada. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa soo dhoweynta guddoomiyaha iyo sidoo kaleentood deeqaha ay ii soo dhiibeen iguna soo aamineen guddiga qaran ee abaaraha.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.